Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena Facebooka ee Bilan Radio. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo beenisay in madaxweyne Farmaajo Turkiga weydiistay diyaarado dagaal, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, wufuud kala duwan oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo, iyo cabsi laga qabo dagaal dhexmara Bakistan iyo Hindiya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu dooroon. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Waa 19-ka bisha 12aad sanada 2021, waana Axad. U diyaar garooba mar kale wararkeena oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabeynaa Villa Soomaaliya waxa ay beenisay in madaxweyne Farmaajo uu weydiistay dowladda Turkiga diyaarado dagaal ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay Turkiga weydiisatay diyaarado nooca duuliyaha aan lahayn ama madaxweyne Farmaajo oo dhigiisa Turkiga weydiistay, balse wararkaas waxaa beenisay Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayaa sheegay in kulankii ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga keliya ay kaga hadleen amniga iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isaga oo beeniyey in madaxweyne Farmaajo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka codsaday madaxweynaha dalkaas Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu hadalkaas intaas kusii daray in dowladda Turkiga ay ka qeyb qaadanayso weliba si xoog leh ee ku saabsan ciidamada xoogga dalka oo meeshii ugu wanaagsanayd maraya dhismahooda, islamarkaana Turkiga uu yahay dalkii ugu horreeyay ee ka caawiya Soomaaliya arrimaha amniga, kaas oo uu sheegay in ay ahayd mid isla qorsheeyeen. Isaga oo sii hadlaya agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay ka mideysan yihiin in meel looga soo wada jeesto lana dagaalamo ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in uu la mid yahay sida dowladaha caalamka oo la dagaalsan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ka caawineysaa dhinaca dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay dalkeeda ku tababartay saraakiil iyo ciidamo fara badan. Sidoo kalena Soomaaliya ayay siisay hub iyo gaadiid dagaal oo noocyadiisa kala duwan leh. Hagaag, wararka Bilan Radio ayaad wili la socotaan. Marka waxaan eegaynaa dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana uu ku dhex maray deegaanka Sabiib ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan. Wararka la helaya ayaa waxaa intaas ku darayeen in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli wax hadal ah kasoo saarin dagaalkaas, waxaana saldhigga ciidamada ee deegaanka Sabiib dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Wafuud kala duwanna waxa ay maanta ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaas oo ka qeybgelaya munaasabada 3 sana guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shalay ayaa magaalada Baydhabo waxaa tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar kamid a golahiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo, waxaana uu kulamo gaar gaar ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Maanta waxaa la filayaa in sidoo kale magaalada Baydhabo ay tagaan xubno ka socda labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaas lagu arkayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo amniga xaqiijinaya. Ugu dambeyntiina waxaa cabsi laga qabaa in dagaal uu dhex maro wadamada Bakistan iyo Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay in haddii Hindiya ay weerar cirka ah ku qaado dalkiisa Bakistan looga jawaabi doono tallaabo la mid ah midda ay qaadeen. Waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ku sheegay, haddii xukuumadda Hindiya ay sidaas sameyso, markaas waxaan ka baqayaa in labada quwadood ee nukliyeerka Ay iswajahaan. Imraan Khan ayaa waxa uu sheegay haddii xisbiga BJP ee dowladda Indiya ku kaco fal weerar ah, ay arrintaas ka dhalan karto cawaaqib xumo ka daran, cawaaqib xumo daran oo saameyn yeelan karta. Dadka dalka Hindiya ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa wax walba fahmaya, balse dowladda xukunta ayuu ku tilmaamay mid xagjir ah. Mar uu ka hadlayay Kashmiir, qeybta Hindiya ee ka maamusha, ayuu sheegay in xaaladdu ay la mid tahay xabsi. 8 milyan oo reer Kashmiir ah ayaa lagu qasbay in ay ku noolaadaan xabsi furan, iyadoo dadkaas ay ka cabsi qabaan ciidamada. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena Facebook ee Bilan Radio waa naga intaas. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka, fadlan si aad noogu dhiiragelisid, fadlan like saar boggeena, siina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo adiga oo kale ah. Mahadsanid.